Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenni Diblomaasi oo aynu maanta ku eegayno soodimaha adduunka ee la yaabka leh. Soodimahan ayaa mara meelo kala duwan oo aadan ka filanayn. Aan ku bilownay soodinta idiin muuqata waa soodin caalami ah, taasoo ay wadaagaan dowladaha Kanada iyo Maraykanka. Haddana waxaa idiin muuqda in labada qof ee lugeynaya garbaha is haysta ay kala marayaan laba dal. Inkastoo soodinta u dhaxaysa Kanada iyo Maraykanka aanay la mid ahayn kuwa adduunka kale, ayna tahay mid ammaan ah, xilligii la doonana la ysaga gudbi karo. Soodinta yaraa hadda idiin muuqataa waa soodin ay wadaagaan dalalka Faransiiska iyo Sbain, waana mid jasiirada kana yar 1 kilomitir. Xilli waxaa jirta soodintan dhiig badani uu ku daatay, labadaa dalna ay ku dagaalamayeen, inkastoo ahayd wakhtiyadii hore. Haddana waxaa la yaaba xalka ay ka gaareen si ay u dhammeeyaan khilaafkooda, iyadoo mulkiyadda jasiiraddan yar 6dii biloodba ay ka tirsan tahay dal ka mida labadaa dal. Waana goobta keliya adduunka 6dii biloodba ka tirsan dal madax bannaan. Xilliyadii hore waxaa loo tegi jiray dalxiis, iyadoo lagu dhigi jiray xafladaha ay leeyihiin boqortooyooyinku. Haddase ma aha meel loo ogol yahay in la booqdo. Tanuna waa soodin kale oo cajiib ah, kana dhaxaysa dalalka Biljum iyo Holland. Waxaa inoo muuqata hal makhaayad dhexdeedana uu maro soodin caalami ah. Waxaase ugu yaabka badnayd, xilli waxaa jirtay dowladda Holland ay soo rogtay shuruuc cusub oo makhaayadaha lagu rogay, makhaayadahaasoo lagu amray inay furaan xilli dambe, habeenkiina ay xiraan xilli hore, taasoo makhaayadani dhinacna ay ka furnayd, dhinacna ay ka xirnaan jirtay. Dadka magaalada degan waxay u kala codeeyaan hadba albaabkoodu meesha uu ku yaallo. Waxaa inoo muuqda guri labadiisa iridoodna ay kala yihiin laba dal oo madax bannaan. Maabka inoo muuqda waa maabka jasiiradda Qubrus. Markii guud ahaan loo eego waxaad moodaa hal dal, balse waxaa inoo muuqda labada dhinac ee buluugga inay yihiin dhul ka tirsan dowladda Ingiriiska. Xilligii hore Qubrus waxaa gumaysan jirtay dowladda Ingiriiska, waxayna ka saxiixeed xilligii ay xorriyadda siinaysay inay labada goobood Ingiriiska kasii tirsanaato. Sidoo kale dhinaca huruudda ah waa dhinaca ay haystaan Qubrusiyiinta Turkiga ah, halka khadka casina uu yahay laynka Qaramada Midoobay. Kan waa soodimo ay wadaagaan dowladaha Imaaraadka iyo Cumaan. Waxaa inoo muuqata goob yar oo ka tirsan Imaaraadka kuna dhex jirta dhammaanba Cumaan, Cumaantaasuna ay kusii dhex jirto Imaaraadka. Sidoo kale halkan waxaa inooga muuqda isla Cumaan iyo Imaaraadka oo soodimahoodu ay yihiin kuwo wareer badan. Qofka doonaya inuu ka baxo goobta yarayda Imaaraadka ahayd ee hore inoogu muuqatay waa inuu sii maraa Cumaan, kadibna galaa Imaaraadka, kadib ku noqdaa Cumaan, kadib galaa dalkiisii Imaaraadka. Waana dhibaato weyn. Maabkan yaroo inoo muuqdo cas waxa uu ku yaallaa gebi ahaanba gudaha dalka Suuriya, waxaana uu ka tirsan yahay dowladda Turkiga. Goobtaa waxaa ku aasan awoowaha suldaan ka tirsan suldaamadii soo maray dalka Turkiga, waxaana suldaankaasi Suuriya kula heshiiyey in gebi ahaanba tuulada uu ku aasan yahay awoowihiis lagu daro dalka Turkiga oo ilaa maanta ka tirsan tahay. Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenni Diblomaasi oo aynu maanta ku eegayno soodimaha adduunka ee la yaabka leh. Soodimahan ayaa mara meelo kala duwan oo aadan ka filanayn. Aan ku bilownay soodinta idiin muuqata waa soodin caalami ah, taasoo ay wadaagaan dowladaha Kanada iyo Maraykanka. Haddana waxaa idiin muuqda in labada qof ee lugeynaya garbaha is haysta ay kala marayaan laba dal. Inkastoo soodinta u dhaxaysa Kanada iyo Maraykanka aanay la mid ahayn kuwa adduunka kale, ayna tahay mid ammaan ah, xilligii la doonana la ysaga gudbi karo. Soodinta yaraa hadda idiin muuqataa waa soodin ay wadaagaan dalalka Faransiiska iyo Sbain, waana mid jasiirada kana yar 1 kilomitir. Xilli waxaa jirta soodintan dhiig badani uu ku daatay, labadaa dalna ay ku dagaalamayeen, inkastoo ahayd wakhtiyadii hore.
Haddana waxaa la yaab ah xalka ay ka gaareen si ay u dhammeeyaan khilaafkooda, iyadoo mulkiyadda jasiiraddan yar 6dii biloodba ay ka tirsan tahay dal ka mida labadaa dal. Waana goobta keliya adduunka 6dii biloodba ka tirsan dal madax bannaan. Xilliyadii hore waxaa loo tegi jiray dalxiis, iyadoo lagu dhigi jiray xafladaha ay leeyihiin boqortooyooyinku. Haddase ma aha meel loo ogol yahay in la booqdo. Tanuna waa soodin kale oo cajiib ah kana dhaxaysa dalalka Biljum iyo Holland. Waxaa inoo muuqata hal makhaayad dhexdeedana uu maro soodin caalami ah. Waxaase ugu yaabka badnayd xilli waxaa jirtay dowladda Holland ay soo rogtay shuruuc cusub oo makhaayadaha lagu rogay, makhaayadahaasoo lagu amray inay furaan xilli dambe, habeenkiina ay xidhaan xilli hore, taasoo makhaayadani dhinacna ay ka furnayd, dhinacna ay ka xirnaan jirtay. Dadka magaalada deggan waxay u kala codeeyaan hadba albaabkoodu meesha uu ku yaallo. Waxaa inoo muuqda guri labadiisa iridoodna ay kala yihiin laba daloo madax bannaan. Maabka inoo muuqda waa maabka jasiiradda Qubrus. Markii guud ahaan loo eego waxaad mooddaa hal dal, balse waxaa inoo muuqda labada dhinac ee buluugga inay yihiin dhul ka tirsan dowladda Ingiriiska. Xilligii hore Qubrus waxaa gumaysan jirtay dowladda Ingiriiska, waxayna ka saxiixeed xilligii ay xorriyadda siinaysay inay labada goobood Ingiriiska kasii tirsanaato. Sidoo kale dhinaca huruudda ah waa dhinaca ay haystaan Qubrusiyiinta Turkiga ah, halka khadka casina uu yahay laynka Qaramada Midoobay. Kan waa soodimo ay wadaagaan dowladaha Imaaraadka iyo Cumaan. Waxaa inoo muuqata goob yar oo ka tirsan Imaaraadka kuna dhex jirta dhammaanba Cumaan, Cumaantaasuna ay kusii dhex jirto Imaaraadka. Sidoo kale halkan waxaa inooga muuqda isla Cumaan iyo Imaaraadka oo soodimahoodu ay yihiin kuwo wareer badan. Qofka doonaya inuu ka baxo goobta yarayda Imaaraadka ahayd ee hore inoogu muuqatay waa inuu sii mara Cumaan, kadibna galaa Imaaraadka, kadib ku noqdaa Cumaan, kadib galaa dalkiisii Imaaraadka. Waana dhibaato weyn. Maabkan yaroo inoo muuqdo cas waxa uu ku yaallaa gebi ahaanba gudaha dalka Suuriya, waxaana uu ka tirsan yahay dowladda Turkiga. Goobtaa waxaa ku aasan awoowaha suldaan ka tirsan suldaamadii soo maray dalka Turkiga, waxaana suldaankaasi Suuriya kula heshiiyey in gebi ahaanba tuulada uu ku aasan yahay awoowihiis lagu daro dalka Turkiga oo ilaa maanta ka tirsan tahay.